Cuquubadiina wataa nagu dhacday maanta dadkaas. Waayahee, bal walaala, Ilaahay idinku dhaariye, goorma ayay hagaagayaan? Maxaa dadnimadii iyo soomaalinimadii ku diray dadkaan ka soo jeedo? Miyaanay dareensanayn maanta reer Xamar waxaan kiciyey ee waxaan oo qoomiyadoo Daaro
Laakiin Samafalow, adaa ku wato horta Waran Cadde. Ani Birmingham aa kula kulmay Ingiriiska, ma fahamte?
Haye.
Cabaarna agtiisa waa jooga, waa qiimeeyey, ma fahme? Golaha guurtida wax la dhahona Somaliland waa looga dambeeya maamulkeeda. Marka dowladnimada iyo laga tago systemka oo dowliga oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadda ama ka horeeyey, golaha guurtida ka sarreeyaan. Marka dee anaga golaha guurtideena waa iska ciyaalka xaafadda, ma fahme?
Marka go'aanka idinkaa gaaraya.
Leelkiisaas.
Reer Xamarka, war ciyaal Xamarkan waa mucjiso, reer qura maaha. Walaal, ku socon la Ilaahay raalli ahow.
Marka baya dhib male walaalihii, horta waa mahadsan tihiin, laakiin shaqsi ahaan reer Somaliland dad walaalaha fiican, culimo, shiiq iyo sharaab la waaye. Laakiin xoogaa waxaa u malaysaa anuga especially reer hurdaaya haddaan nahay inaan hurdada ka soo kacan, ma fahante?
Reer Xamar.
Haa, ma fahante? Xoogaa turubka waa la isla fahmay.
Haye.
Bahasha haddii lasii baandheera, ma aragtay, anuka iskale xoogaa hurdada waa ka kacnay, ma fahante?
Haye.
Turubka la wada baray, turubka waa la wada bartay.
Haye.
Laakiin gabarta waxay balaayo kusii dhigtay bolojees inay bixisa marabto, maadaamay nagu adkaysay, anunkana waa inaan ku adkeynaa. Wixii kasoo hara soo maahan Soomaaliya ha israacdo.
Allah yacisik. Allah yacisik. Fariid fariid dhashay wakaa. Anigu gobonimadaasaan doonaya inagoo qolkeenna in qabiil loo tuumba raaca maaha. Anu iminka markaan reerkaygii aan ka sheekeynaya dhibkay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, waxbaan ku saxayaa. Macallin baan anigu, Sweden baan macallinka, ardaydeedii Nuur baa kamid ah, waa kan ku jira.
Maya, si fiican ku garana walaal, si fiican ku garana walaal.
Walaal, markaa Allah idin barakay. Marka waxa weeyaan waa in anigu waan la yaabay ilaa daraad waxa reer Xamar kiciyey, maskaxdaa way ayaa ku dawaqday. Waaye, waxaan siinayaa Diinle, Diinlow, soo dhow.
Hay, su-aal ay weydiinaysaa mase barnaamijka hore u galaa?
Inantii maxaynu yeelnaa? Inantii waxay tiri calanka Soomaaliyeed waa nijaas. Halkaan calanka Somaliland halkaa saartay laabta, weliba iyadoo Xamar joogtay isku duuduubaysay, inaad kilibkii arkayseen mooyaane. Xamar dhexdiisa qol yaroo caqado loogu sameeyey waata isku duuduubaysa ee iska dhigaysa dee inay jamhuuriyada xoreynayso meesha maamul goboleedka ah ee Soomaaliya ilaa hadda ka tirsanaya cid ictiraafsan aanay jirin. Inantaa maxaad waajibkeeda maxaad ku qiyaasay? Mayaynu tarxiilnaa, ma saarnaa, maxaynu yeelnaa?
Horta waxyaabo badan Waan fahmay su-aasha. Horta arrintu waxyaabo badana la isku qaldayaa, in la kala saara habboon. Yani haddii la yidhaahdo fan iyo hees iyo madadaalo waa baab gooni ah. Midda kaleeto, midnimada maxaa la yaano qaran wax kale ma aha, shuruuc gaar ah ka taal waddan walbo adduunka ah. Waddan kale oo cadow ah haddii qof ka tirsan Itoobiya, qof ka tirsan maanta weynaha xataa ma cafin karaayo, laakiin fanka iyo waxyaabaha hoose waa bad kale. Laakiin xadgudubka calanka shuruucda adduunka u taalla ha lagu qaado.
Wallaahi inaan inantaa abaalkeedu shuute in loo dhiibo mooyaan, uu xukumo mooyaane, anigu wax kale kumaan qiimeeyeen. Shuuta miyaan joogin.
Aad iyo aad. Maadaama ay khiyaano qaran ay gashay hadda maanta Jabuuti soomaha waddanka yarkaa ee adduunkan uu aqoonsan yahay, laakiin Suudaan iyo Jabuuti haddii arrin nooca ama Eritrea tusaale usoo qaado, bal adigu waxaa gashaa meesha laga eego qolooyinkan maaragtay ku kaca arrimaha iyada ku kacday oo kale, sidaasoo kale qolada samaysa sida loola dhaqmaa loola dhaqmo. Wallahi maxkamadda caskariga la saaraa, madani xataa maaha. Marka maxkamadda caskariga ha la saaro, waxay ku xukuntana ha ka faa'iido markaa.
Waaye, su-aasheeda u dambaysa, waxaan xogogaal u ahay, waxaan la hadlay niman xildhibaano iyo waxahoo reerkooda oon ku yidhi wareedhaa ceeb baa idin haysatee. Weliba aadaanu saaxiibo noo beriga Xamar igu soo dhaweeyey bishii lixaad sanadkii hore. Niyow, maxaa dhacan ku yidhi, inanta yare maxaad u qaban weydeen ee tiri calankan nijaasta laabtayda ma saarayo, kan laanta ayaan ku dhintay oon ku dhasho, balaayada shubaysa een cidiba ictiraafsanayn. Waxay igu yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen, war annagu haddaanu gadabiirsinahay maba xukunaba inantani xaggaa reerkiinnii unbaa yidhi waxa cimaamad baa lagu samaynayaa, $160,000 baa mar qura lagugu shubayaa, waxabaad noqonaysaaba hanti qaran iyo waxbaan u bixiyeen buu yidhi. Waa reerkiinni baa nin inantan naga dawqiyo, way madax adagta, waan u taagweyne bay yidhahdeen. Inantan markaa mashuuta in loo dhiibo mooyaane.
May, arrintu anigu sidaasay iga taagan tahay haddii dadku ay dhab ka tahay waaye. Macnihi ninka gadaashaada joogo ee King of Muqdisho ama King of City baxsaday iyo qolooyin badan oo anigu saaxiibanayo abaabulkaas iyo ku jiray, yacni baab gooni ah waay. Arrintan waa ka sarreysaa dadkan oo dhan. Calankaas ku xadgudubkiisu hadda fiiri, maxaa la yidhahdaa, waxaan maqli jiray kelmaddii iga maqan, laakiin miday ahaataba waa ku xadgudub lagu xadgudbay siyaadada Soomaaliyeed.
Ha, qiimaha iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Arrinta Soomaaliya Ummadda Soomaaliyeed oo looga hiiliya cadow soo jireyna oo weligiisba aanu cadow ahayn. Marka bal iyada aan asxaan u samaynay, asxaan yar ha loo sameeya reerka ay u hiilinaysay Etoobiya ay lahayd, yacni aan walaa kuwaas sharciga ka yaala sidaasoo kale markay ku kacaan ha lagula dhaqmo. Bal hala soo eego intaa keliyata.
Allah ha ku sharfo walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waaye waxaan siin doonaa Amran baa kugu xigta. Amran, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay walaal, anigoo halkan ka faa'iideysanayo ciyaal Xamar ka mid ah. Waxaan leeyahay horta waan ku faraxsanahay in ay israacaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciyaal Xamar ay israacaan, isku dubnaadaan. Midda kaleetana gabadhan waxaan dhihi lahaa, ani ahaan waxaan ahay ciyaal Xamar, waxaan kasoo jeedaa sheeg gobolka Banaadir. Haddaan inta baxo gobolka Waqooyi aan aadi lahaa, waxaa maanta ahaan lahaa calanka maamul goboleedka Waqooyi inaan inta qaato oo micnaha maxay ahayd aan muujiyo inaan meeshaas kusoo dhawo Soomaaliya. Dee calanka xitaa gobolka Banaadir xitaa inay qaadatay ahayd, calanka Soomaaliya inay qaadatay, labadii midna ma qaadan. Kaftan ma aysan sameyn, raaligelin ma aysan, yacni isla weyni iyo santaagay meesha la soo gashay meesha. Marka waxaa la tusaya dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, qadiyadda inay ka siman yihiin oo qabiil aysan lahayn, ay isku wada duubanahay. Haddaan qurba joognahay iyo haddaan qaran joognahaba waan kasoo horjeedsanay waxay gabadhaas samaysay.
Laakiin Amranay, su-aasheedu waxay tahay, marka dhan kale si kale loo dhigo, waxaa la yidhi inantan waxaa xidid la noqon rabaa, waxay ay maaragtay ay xidideen macnihii Abgaal Cismaan ayaa inantan guursanaya, sida wiilka la socda lai sheegay, inkastoonu mehersan. Xataa miyay garan weyday reerka ay la xididayso ee weliba Muqdisho nuqaale ee yani inay sharafto?
Aboowe, aan kaa dhexgala, aan kaa dhexgala. Horta Abgaal Cusmaan Muqdisho horta ma lahan. Abgaal Cusmaan saacadan la joogo Muqdisho shaqaalow ka yahay. Qofkii madaxweynihii wadankaasta shaqaalow ka yahay. Shala Daarood baa haysta, Daaroodna shaqaalow ka ahaa. Maanta Abgaal baa Hawiya haysta, Hawiyena shaqaalow ka yahay. Ninkii madaxa dhulka madaxweyne ka yahay maaha inuu dhulka asiga leeyahay, ma fahantay?
Maya, lahaanshahaygu maaha midaan gaar u siinayo oo Soomaaliya oo dhan baa wadale ee reerka Hawiye laydhaha ama Abgaalna ereygaa kamaba xanaaqaan oo waa dad Soomaalinimada jecel oo anigu anigii bishii lixaad joogay. Haddii khalad loo fahmay hadalkayga raalli baan ka bixinaya, uma jeedo caynkaa. Laakiin mathalan baan ku yidhi maadaama ay qoomiyadda Abgaal Cismaan uu wiilkan ay wada socdaan ka dhashay, xataa ay qof dumarana tahay.
Ay madaxiisa ku socotay, ay madaxiisa ku socotay iska dhigaysa, ay madaxiisa ku socota asiga wato soo maaha?
Wiilka iyo faamiligiisa miyay qiimeyn kari weyda xataa haddayba bal?
Ah, sax, been ma been maahan, been maahan. Wiilka oo maanta hadduu meesha tegi lahaa, because de calanka maamul goboleedkaas uu qaadan lahaa, de waxaan aaminsan inuu camal maamul sida Puntland iyo Koonfur Galbeed oo loola mid yahay ayaan calanka Waqooyina daayadan waxay inuu ku sharaftay waxaan kuna qaadato waxay rabtaa ka aaminto. Laakiin saasna aniga maanta calanka Waqooyi waxaan aaminsanahay camal calan maamul goboleed inuu yahay. Haddaan maanta tegi lahaana dushaan ku sida calan maamul goboleed ahaan u qaadan lahaa.
Ha, adigoo yacni ku sharfaya waxay aaminsan yihiin inaad ku ixtiraamto.
Sax. Sax, waxay aaminsan yihiin kuma sharfooyo, calanka maamul goboleed ahaanan u qaadan lahaa ani ahaan, ma fahantay? Iyo dadkii isoo dhaweeyay iyo wejigooda ku sharfi lahaa, ma fahantay? Dadka aniga aan u tegay.
Waaye warba imtixaankan ciyaar reer Xamarkan waa dhiikarba. Haya haya, Amrigaan kugu soo noqo, maasha Allah.
Haye walaal, haye walaal, khayr badan.
Me and you.
Lagu sharaftay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Memberka qolka waxaan salaamaya Yelxow Kazin, waa ku salaamay. Qolka Samafal waa ku salaamay.
Bal itajiba.
Dadkaas jooga waa salaaman yihiin.
Aan ku dejiya walaal.
Niyow dad
Deji haa walaal, jaaniska dadka la kugu soo koraanay.
Haye walaal, mahadsanid walaal Fariid.
Samafale, aniga laftirkeyga haddaadan muraad kale galahayn waa dejin kartaa oo dad kale
Booska qolka soo gudub haa.
Maya, waad hadashay soo maaha diin.
Samafale, aniga waa dejin kartaa.
Ha, ma haddii aad dad kale soo saaraysaan ku yiri waa
Dad kale aan soo saaro walaal iyo digad waa Allah ku barakeeyo.
Samafalow.
Leyla waad Haye.
Haa, Samafalow. Samafalow, ideji haa.
Haye, Nuur, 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 Nuur Ciise Cajabi walaal, dee marka dambe
Waa ku salaam walaalkay.
Mega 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 mega.
Waa inaad isoo dhaweysaa wali Axmed Weyne, waa inaan kugu imaado marka dambe, waa israacno.
Samafale, Samafale, qolkaaga caawa waxaa jooga jooga mafahmaysaa?
Waan kaa tegayaa, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum, waxaan raalli ahaada. Sanfalo, waan kaa tegaya, waan ku salaamayaa. Horta ma xasuustada malaynaa?
Cumar oo may waa inagii iskugu nimi qolol walaal, waan ku xasuustaa, ii warran, fiican tahay, adaan kugu xigsiinaya me and you.
Ah, maya maya, anigu waxaan iska ahay nin hooyadii hayo iska islaam waayeela marka aan off baan ahay.
Cumareeto, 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 Cumareeto.
Waa ku salaama.
Sug, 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 Cumar, sug, Cumar, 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 sug, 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 sug.
Cumar waa nin oday
Adiga anaa waqt anaa raba adiga inaa kula hadlo. Cumar, sug. May taqaanaa horta Cumareeta?
May daqiiqad waa
May taqaanaa horta? Codkaa ma taqaanaa?
Wallahi codkaan nin waa igu yaalaa.
Yela.
London maa joogtaa mase Xamara joogtaa?
Ma London jooga hadda.
Brixton?
No, no, no. Waxaan joogaa Halisden, hooyo, hooyaan hayaa, hooyo waayeel aan soo laabtay.
Ha sheegin ana follow ku
Anigu magaalada waa ka guuray, way ogtahay.
Okay, listen, Cumareeta, DM-ka, okay, fiiri, DM-ka kaala hadlaa. Nin oo waqti badan kugu dambeyso waaye, nina adi iyo Cabdiraxiim Suufi iyo isla joogi jirteen waaye. Ma fahamta? Fahamta?
Aad iyo aad. Wiilka adeerkan u ahaa waa ku gartay.
Ah.
Insha Allah, ila soo hadal, ila soo hadal. Waa ogaa xaalkaaga, waa la socday. Ila soo hadal, luuqayga ila soo hadal, insha Allah.
Cumar oo aniguna London baan kula deganahay, North London. Waan imaadaa laakiin Harlesden.
Anigu magaalada waa ka guuray, reer Muqdisho aan iska noqday.
Ha, maasha Allah, maasha
Halkaadaan iska deganaa, hooyo xanuunsan iyo waxbaan Shaqadeydii iyo xilkii wixii oo dhan waa kasoo tegey, hooyaan usoo cararay.
Ayaad haysaa. Maasha Ilaahay ha kuu caafiyo walaal, Ilaahay ha kuu caafiyo.
Marka waa Ha, marka waa xaalkii waa iska saas, laakiin anigu London hadda waa ka guuray, waa almost 6 years waa kasii maqnaa.
Kelmadaada nadhe waaye, sii deg markaa, kelmadaada nadhe ha isku dayin.
Yaabo.
Kelmadaada sii dheg, kelmadaada maxay kula muuqataa xaaladan cakiran ee Muqdisho ka taagan iyo ciyaal reer Xamarkan kacay ee dowladdii xataa ay yaabanteed la hor joogsan kari waaye?
Wallahi horta ciyaar Xamarkan anigu wadanka 6 yearska aan joogay, waxaan u joogay waa ayagu inaan kiciyo oo anigu Maama Khadiija, Jawaahir, waxa dhan wada shaqaynaynay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta nin dhaqan baan leenahay. Soomaalida horta maanta way waalatay. Maanta meesha la iska sixi lahaa horta waan fadhinaa annagoo wax
Telefoon baa soo galay, muudka iska qaad. Muud baa saaran yow.
Meesha social media waa
Dadku waa dhacdhacayaan shaashada garaaca.
Sheegna samafale social media waa.
Ah, Nuur Daalacayow, ha isqarxinin ilaa Bullet proof vest yaa xirannahay, ha isqarxinin, adiga un ha isdhibaatayn.
Keep going.
Nuur Daalacay waa ku jira.
Haa, waa keena, asoo noolaan keena, waa kan Nuur. Nuurow, soo dhawow.
Macquul maaha, ma Nuur Daalacaydii heesi jiray?
Maya, maya, kii qanjaweynaha maa, kii dadka nacaybka ku beeraya ma.
Anaa yaabada kaa saaxiibaan ahaan jiray markii hore.
Ya.
Kaa beri horaan saaxiibbaa ahaan jirnay.
Waryaa Nuurow, ka soo bax muudka.
Nuur.
Raallahada akhyaarta waa idin salaamayaa. Horta wax yar busy baan ahay. Gabadhan laba erey baan ka leeyahay.
Furo, waa ku salaamaya legend.
Halka erey aan ka leeyahay waxay tahay horta nin dad waxaan ahayn dhaqan leh.
Waayo.
Nin gabadha sideeda bannaanba, gabadhaas markay halkaas joogtana way dhaantays, maantana waa gabar tolkeenna ah oo ma aha naag Isaaq ah oo ma aha naag reer Somaliland ah. Gabar markii lasoo guursado waa ninkeeda. Gabadhan aad ku waalateen lagu buuqayo, hadday khaldanto, hadday wax walba samayso, way khaldantay. Shalay Somaliland ay ku dhex khaldantay, laakiin maanta nin baa soo guursaday, ninkaa wuxuu yahay inay gabadhaa tahay. Anigu ma qababa dee in lasii buunbuuniyo. Haddii ay raalli ahaa u tiraahdan, waa gabar reerkeedii hadday u timi raalli aha u tiri. Haddaysan raalli aha u dhihinna, de waa gabar ku caasisay reerkeedii gabadh ninkay ka guursatay ama reerkii hadda ay tahay. Marka anigu gabadhaas waxaan qabaa in la soo dhaweeyo. Waa gabar xidid ah, wiilka lagu ixtiraamo. Shalay haddii wax khaladay, haddii weliba haddii arrinkan lasii wadwado, anigu arrimo aan 6 sano iyo 5 sano iyo Muqdisho u joogno soo dhisaynay ayaa kala daadinaysaan, oo ah in ma aragtaa laysku baaba'o.
Waayahay, Cumar, su-aalahan dadka weydiiyaa. Inanta horta waxa kale inaga dhigiyo seedinimo iyo ninkan iyo ninkan inoo dhig halkan. Inantan markii ay ka soo degtay madaarka, calankan ayay gabadhi huwisay inaad daawanayso mooyaane, waana la huwiyaa fanaaniinta. Way iska tuurtay iyadoo kamaradii hayaan, weliba aad uga cadhootay. Inamadii la socday waxay dhaheen gabadhan calanka way ka xanaaqdaa ka daa. Waa la yaabay. War inanta Xamar joogta ee rabta inay show ka dhigto oy $60,000 ama 80, 70,000 oo dollar ka dhex qaado dadkaas, haddana kule calanka nijaasta ah shafkayga saari maayo, shalayna soo cayday, maantana naaba laba kelmadood uun dheh iga raalli ahaada loogu taag layahay ee calankii inoogu weynaa ku gaftay.
Maya, fiiri.
Sidee ha loo cafiyaad leedahay adigu?
Anigu may, waxaan qabaa anigu nin gabadhan waa naag Abgaala. Anigu ninkan inaan qabsanno annaga naagta noo keenay ama gabadha in adeertiis qaba, ninkaas ayaan aan ma aragtaa. Asaga anigu aan qalad ka saari lahaa. Anigu marna gabadhaa qalad ma saari lahayn, sababtoo ah asaa magaalada soo geliyey, ii kaadi, asaa magaalada soo geliyey, asaa inuu kasoo dhaadhiciyo, asaa reerkiisa u soo waday, asaa ogaa, asaa xurgufta magaalada taalla og, asaa magaalada ka dhashay. Gabadhan asagoon soo diyaarin inuu noo keeno, dee asaga ayaa qaldan, gabadhan ma qaldana.
Codka Cumar oo aan ku saxo, codka halkan bay igu jiraa. Nin weyn baa nooma shidayo inanay ilmaadeen rumayiin oo ay ilmaa saaxiibna iyo ilmaadeen rumayiin baa codii soo duubay. Intaan telefoonka ku wacay markii hore iga qabtay, waxaan idhi arrinka adoon ninkaasi gabadhan ha qabto, isagay ceebtu haysataa. Markii hore telefoonku iga qabtay, waan u tegayaa buu yidhi. Markii dambe uu waayena tili cod buu ii soo duubay. Wuxuu leeyahay inankii gabadhii waa caan caan dhalay, awoodiisuna maba soconayso, dee inanku inantu ma mehersanee, dee way isfahmeenun. Hargeysana aniga reerkaan ka dhashay Isaaqi waxay leeyihiin nayaa Walaweyn iyo Reexamar iyo Qadaadweyn iyo maxay iyo Faqash iyo balaayo ayaad ka cadhaysiisay, waxaad tahay heero
Maya,
waaweyn.
Beri anigu marti waa ii timi, waa idin fasaxayaa, laakiin anigu waxaan qabaa gabadha yaan la xisaabtamino.
Maya, Cumar Soomaali, waxaa isku haysanaa hal mar su-aala kaa weydiina.
Ninka la xisaabtamo.
Isaga Cumar oo balyadaxa waa kula hadlaya.
Cumar, waxaa su-aal waxaa aan rabaa inaan ku weydiiyo. Adi hadda ciyaal Xamar asalaa tahay, haddana profileka deegaan ahaan Majeerteena kugu qoran, ma fahad yaabo?
Ah, waa ku maqlaya.
Okay, adiga ahaan marka waa cafi kartaa, ciyaal Xamaraa tahay, waxaad dhihi kartaa gabarta ha laga leexdo, goofka loo soo aroosay, waxay rabtaa ha samayso. Laakiin dadka kale, reer Sheekh Isxaaq, Eelaayda, Jareer Weynta, looma qasbi karo wiil Abgaalaa qaba ama wiil Abgaal naagtiisa waa inay xushmaysaa.
Soomaalidii kalaa ka badan.
Haa, Cumar, taasaa isku haynaa ma
Reer Xamarkuna wuu isqiimeeyaa sidan Soomaali dadkan kale maaha, waa dad horumaray, hal mowqif bay leeyihiin. Hadduu shacabku kaco yaa fadhiisanaya, Cumarow?
Qabanaynaa, waa idin fasaxaya, aada umahadsantihiin.
Haye walaal, aad baad u mahadsantay. Waaye waxaan
Mafala jawaab iima heli karo Cumar, waana deriskaaga, ma ogtahay? Fiiri, Cumar hadduu uu dhihi lahaay waa kaa Cumar waa tegiyey. Marka gabartan ama Abgaal ha ahaato shakhsiyan ama nin Abgaal ha qabo, that doesn't mean shit, that don't mean shit.
Reer Xamarka ila qabtaa.
Yalaxow, fiiri, my brother, fiiri.
Ha, haddana waa
Xeerka reer Xamarkaa
Yalaxow, anaga fiiri, dhaqanaan leenahay.
qof isla weyn waay, qof isla weyn waay, fiiri.
Yalaxow, Yalaxow, one second, Hal daqiiq maagasi. Yalaxow, dad dhaqanaan leenahay.